Minneapolis waxaa la keenay masaajidda, waxay keeneen Minneapolis masaajidda ku haysta Masjid Abubakar Sidiiq baa ka mid a masaajid badan. Wiil Soomaaliya youtubera la keenay, waa hamajun rucaac atbaacu kulli naaciq, iyo dad kaloo iska caamat lmuslimiin oo iska indhala, hamaj iska indhala, oo qof kastoo wax u sheega iska raacay. Youtuber miyaad dhahdan? Ha, waxaa la sheegay, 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 waxaa la sheegay. Wixii hadda lama oga wuxuu yahay, ma runba ama beenba. Hadda balada taagan waxay ka mid tahay Minneapolis waxaa la keenay masaajidda, waxay keeneen Minneapolis masaajidda ku haysta Masjid Abubakar Sidiiq baa ka mid a masaajid badan. Wiil Soomaaliya youtubera la keenay oo dhalinyaro ah. Magaalada meel laga maro, meel laga istaago, hadda wiilka cilmi badan malaha ogow, wuxuu caan ka yahay uun baraha bulshada ay daawadaan. Gabdhihii iyo raggii baas dhex galay, waa la kala celin waaye. Oo runa, gabdhihii wiilashii sawir qaac, sawir kooxo, waa la kala reebi waayey. Marka qofkan wuxuu sheegayo qoman ma jiro runtii, oo haddaad u fiirsato wax diinoo qoman uu sheegayo ma jirto, isagaan waxba hayninba. Laakiin wuxuu caan ka noqday baraha media wax socon karo. Halka waxaan ka fahmnay in culimada loo baahaya media in laga barto. Ficlan salafiyiintu way ka cararaan mediaha, waxay diidayaan inay qalbigooda been u sheego oo dhahdaan waxbaa tahay. Xoogaa alla kacabsi baa ku jira, khayr baan u rajaynaynaa. Laakiin mushkiladda dhacday waxaa weeye dad baa qabsaday meeshii. Maxaa samaynaya qofka? Waxaa weeye cashir ma fadhiisanaayo, kaasaa sheekh u ah bahalkaas. 90% odayaasha Soomaalida cashir ma dhegeystaan abadan. 90% xaggee sheekh u ah bahalkaas? Hadduu wax u baahdo meeshaasuu weydiiyaa, hadduu rabo inuu wax dhegeysto halkaasuu kala socdaa. Sheekh fiican, mid wanaagsan, mid tacbaana, mid waxba aqoonin, mid jaahila, dad aan la aqoonin, xataa gaali muslim waxay yihiin oo sheekh iska soo dhigay, maxaa ka ogtay adiga? Waxba kama ogin. Marka mushkiladda jirtay ka mid tahay